Jinka waa mid ka mid ah makhluuqaadka Alle, waana kuwo aan la beeni karin jiritaankooda. Jinka Ilaahay waxa uu ka abuuray naar aanan holac lahayn. Sidoo kalena jinka waxa uu ka horeeyay bini'aadanka. Waxa uu degaa duurka, guryaha laga guuray, buuraha, qabuuraha, goobaha cidlada ah. Sidoo kalena ogow inuu kula degan yahay guryaha adiga aad degan tahay. Jinka qabiilo ma leeyahay? Haa, qabiilo waa uu leeyahay. Ilaa iyo 500,000 ayaa la sheegaa in jinka qabiiladiisa inay ka kooban yihiin. Magacyo fara badan ayaa la sheegay, balse kuwa qaar ee taariikhyahanada ay xuseen iyo kuwa wax ka qoray jinka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jin waa awowga Banu Qaamaquu, waana Banu Nucmaan. Sidoo kalena waxaad ogaataa jinka inuu leeyahay goobo fara badan iyo deegaano uu dego. Waxaana idiin sheegaynaa magacyo haddii aan kuu sheego waxyaabo fara badan kugu soo dhacayaan, qaarkoodna Qur'aanka iyo axaadiista lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Cifriid. Cifriid waa jin xooggan, xawaaro sare leh, sidoo kalena aqal iyo cilmi u saaxiiba. Waxaana lagu sheegay qisadii Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo Suuratu Namal. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maradda. Maradda waa kuwo ad adag oo kibir badan, waxayna ka mid yihiin shayaadiinta. Ashaydaan waa jin xumaaday oo loogu talagalay in bini'aadanka uu fasahaadiyo. Sidoo kalena waxaa jira qareen. Qareenka qofka ayuu la socdaa mar walbana, waxa uu ku shitaaraa ama uu u tilmaamaa xumaanta. Sidoo kalena guul waa nooc jinka ka mid ah, waxaana lagu sheegay dhaqamada Carabta. Sidoo kale Saalici ayaa jira, waa jin dumar ah oo bini'aadan ahaan u muuqata, laakiin waa dhaqan Carbeed. Sidoo kalena Alhin. Hin waxaa lagu sheegaa inuu yahay jinka noociisa dabacsan ama ugu daciifsan, laakiin waxaa la sheegaa inuu ciidda uu aad iyo aad ugu egyahay. Allibin ama biin, qaar ka mid a culimmada waxa ay yidhaahdaan waa jinni kaas oo bini'aadanka aad iyo aad ugu soo shabaha muuqaalkiisa. Aan kuu soo koobo magacyada qaar oo dhaqamada Carabta lagu sheegay oo jinka ka mid ah: Banu Aljaan, Banu Shiikh, Banu Naas iyo Banu Qidmiir. Hagaag, jinka muslim ma leeyahay? Suuratul Jinni ayaa noo caddaynaysa oo jinka waxa uu yidhi: waxaa naga mid a kuwa muslimiina iyo kuwa aanan muslimiin ahayn, qofkii islaamana waxa uu qaaday waddada teeda toosan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in jinka mar ka mida waqti uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aan uu akhrinayay, jinka agtiisa uu yimaaday. Aan kuu sheego aayadda. Waxaad xustaa, Nebi Allow, waqti aan kuu soo leexinay xaggaaga koox ka mida jinka, waqti ay dhegeysanayeen qur-aanka. Markii agtaada ay imaadeen waxay dhaheen aamusa. Markii aad qur-aanka dhammaysana waxay dhaheen wallee waa inaan baxnaa oo qoomkeena aan u soo degnaa. Qoomkoodana way u tageen oo way u soo degeen. Waa hagaag, jinka anaga mana arkaa? Haa, waana arkaa, oo Ilaahay ayaa noo sheegay: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaydaanka waa uu idin arkaa isaga iyo qabiilkiisa meel idinka aadan ka arkaynina. Markan aan kula wadaago sifooyinka ay u yihiin jinka sida taariikhyahanada iyo kuwa wax ka qora ay sheegeen. Yushi Mikla Basmo waa nooc ka mid ah jinka. Waxaa la sheegaa inuu aad iyo aad u shabaho maska, waxaana la sheegaa inuu leeyahay gacmaha maska. Mahm waa mid timo badan, sidoo kalena xayawaanka doofaarka aad iyo aad u eg. Calaashaan feenta maroodiga ayuu leeyahay, af ahaanna wuxuu aad iyo aad ugu egyahay doofaarka. Ogala waa nooc ka mid ah jinka. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu yahay nooc qeyc ah ama qaac. Kirdabaalo isna waa jinka nooca qaloocan ee tuurta leh. Ma jiraan goobo lagu sheegay in jinka ay degan yihiin lana yaqaano. Sabaakiin waa meel jasiirad u eka ah, waxayna ku taallaa Suudaan, waxaana la dhahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa halkaasi jinka ku xiray. Jasaan waa meel ku taala Sacuudi Carabiya, waxayna dadka halkaasi degan ay dhahaan waa goob ay degan yihiin jinka. Sidoo kale ceelka Barhuud waa meel ku taala Yemen, waxaana la leeyahay ceelkaas gudihiisa waxaa ku jira jin.
Dhowr jeer ayaana laysku dayay gudihiisa in lasoo ogaado, balse way ku adkaatay dadka in ay soo ogaadaan oo wixii u dhaadhacaa waa la waayaa. Aan kuu soo gabagabeeyo, jinka ma isguursanaa? Waxaan maqalnaa in jinka uu jeclaado dad badan oo bini'aadanka ka mid ah. Waxayna sidoo kale maqalnay in jinka heblaayo, hebel iyo hebel ayuu kaxaystay, waa uuna watay, dib dambena uma aysan soo laaban. Laakiin annaga jinka ma guursan karnaa? Waa maya, sababtoo ah Ilaahay ayaana yidhi, naftiina ayaan idinkaga abuurnay dhidig oo aad ku xasishaan. Saas darteed isma guursano mana isgeyno. Jinka ma ku dhibi karaa? Maya, maxaa yeelay shaydaanka iyo jinkaba hore ayaa loogu sheegay oo la yidhi, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan wakafaa birabbika wakiila.